Isbuucan ayaa lagu arkay eelaboorka ugu weyn dalkaasi Indiya ee magaalada Bombay ku yaalo aktarka caanka ah ee Ranbir Kapoor iyo atrishada Alia Bhatt iyaga oo kasii duulayo eelaboorka gudihiisa. Haddii ay ku tahay markii ku tarto boqo naga hilmaamin inaad subscribe inoo saarto, like inoo taabato si aan saaxiib wanaagsan sida adigoo kale. Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt ayaa si lama filaan loogu arkay eelaboor ku yaala magaalada Bombay iyaga oo isku diyaarinaya dabaaldegga sanadka cusub ee 2022. Labadan lamaane ayaana soo xirtay maryo isku muuqaal ah, iyaga oo dadka ay ku noqotay lama filaan markii ay ku arkeen Alia Bhatt iyo Ranbir Kapoor oo joogo garoonka Mumbai ee dalkaasi Indiya. Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt oo ku jira xilligoodii ugu fiicnaa haatan xagga aflaanta dalkaasi Hindiya ayaa lagu arkay iyaga oo taagan bambaasi kasoo horjeedo eelaboorka dalkaasi Indiya ee magaalada Bombay. Dhinaca kale, Alia Bhatt ayaa casharaf ugu sameysay aktarka caanka ee Ranbir Kapoor iyo hooyadiis Neetu Kapoor iyo weliba iyada walaasheed Shaheen Bhatt. Waxaana cashada goobjoog ka ahaa Alia Bhatt hooyadeed oo lagu magacaabo Soni Said ayaana goobjoog ka ahayd casharaf loo sameeyey Ranbir Kapoor iyo hooyadiis. Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt ayaa sameeyey dhowr filim sanadkan iyo weliba sanadkii lasoo dhaafay, balse mar kale ayay kasoo muuqan doonaan filim cusub oo dhowaan la bilaabi doono duubistiisa bilaabo sanadka cusub ee 2022. Filimkaas ayaana waxa uu socon doonaa ilaa iyo ku dhowaad 9 bilood, isaga oona filimkaas la filaya inuu soo baxo sanadka 2022 Diseembar 9-keeda. Dhinaca kale, marka laga tago muuqaalka filimka cusub ee dhowaan la filaya inay kasoo muuqdaan aktarada Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt, waxaa kaloo filimka kasoo muuqan doona aktar u dalkaas Hindi ugu waaweyn yihiin sida aktarka Amitabh Bachchan, Akili Nukwala iyo Mouni Roy iyo jilaaga caanka ah ee Dimele Kabalia. Labadan jilaa ayaa ahayn markii ugu horta laisku arko sanadkan, balse waxaa la isku arkay bilowga sanadkan kadib markay kasoo muuqdeen filin ee labadu kasoo muuqanayeen, balse waxaa tuhunka iyo shakiga dhexgeli dadka ayaa wuxuu yahay markii la isku arkay iyaga oo wata diris ku wada eg, taasi oona loo fasirta haatan inuu ka dhexeeyo xiriir jeceel oo aad u qoto dheer. Balse Ranbir iyo Alia Bhatt ayaana midkood soo carabaabin xiriirka haatan ka dhexeeya inuu yahay mid jecel iyo mid saaxiibtinimo. Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt ayaa markale kasoo muuqan doono saaxada aflaamta dalkaasi Hindiya, iyaga oo kasoo muuqan doono filimka cusub ee dhowaan la bilaabi doono duubistiisa sanadka cusub ee 2022. Filimka ayaana la rajeynaya in uu socon doono ku dhowaad 9 ilaa iyo 8 bilood. Filimka ayaana la rajeyn doonaa in ay soo baxday kaartadiisa 9-ka Diseembar ee sanadka soo socda haatan ee food lagu soo hayo 2022.